Shir madaxeedka 39aad ee Midowga Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta ururka ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, Ra'iisul Wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, iyo Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio iyo madax kale oo Afrikaan ah. Shirka sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa hubinta helitaanka biyo nadiif ah iyo nadaafad waarta si loo gaaro himilooyinka ku xusan Ajandaha 2063 ee Midowga Afrika. Madaxdu waxay sidoo kale ka doodayaan qodobadii hore loogu falanqeeyay kalfadhigii 48aad ee Golaha Fulinta, kuwaas oo khuseeya arrimaha horumarinta qaaradda. Ajandaha shirka waxaa ka mid ah amniga biyaha, ilaalinta deegaanka, isku xirka dalalka Afrika, kobcinta dhaqaalaha iyo bulshada, horumarinta kheyraadka aadanaha, dib u habeynta hay'adaha iyo maaliyadda, iyo xoojinta doorka Afrika ee masraxa caalamka.